Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaynu soo tilmaamnay majaalistii horeynu fadhinay ahdaafta Ilaahay Rabbulcaalamiin uu doonaya inaynu gaadhno bisha Ramadaan. Caawana insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taqwa. Ilaahay ujeeddada uu Ramadaanka u keenay oo bishan barakaysan inoo siiyey waa inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa nafteenna ku tarbiyeyno ama ay ku tarbiyowdo weeye. Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi Qur'aanka asagoo inooga warramayo Ramadaan: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soon ayaan idinku waajibinay buu yidhi Ilaahay, sidaan ugu waajibinay buu yidhi ummadihii idinka horreeyey, si aad u yeelataan ama u heshaan ama u gaadhaan taqwo Ilaahay, cabsi Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa si aad u gaadhaan yaan Ilaahay idinkugu waajibiyey buu yidhi soonka. Oo Ilaahay ujeeddada iyo qasidka uu ka leeyahay soonka waxaa ka mid a inaynu Ilaahay cabsidiisa nolosheenna laga helo Rabbulcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno ayuu walaalayaal Ilaahay doonayaa subxaanahu jala jalaaluh. Ilaahay subxaana wuxuu walaalayaal tilmaamay, wuxuu tilmaamay Qur'aankiisa ku tilmaamay aayad asagoo ka warramaya janno iyo daarta dambe. Ilaahay wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhira, ismu ishaara weeye, ishaaratun lilbaciid, daarta aakhira buu yidhi, najcaluhaa waxaan u yeelnay oon u diyaarinay oon siinaynaa buu yidhi, liladiina kuwii laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad, adduunyada inay ku kor ahaadaan ay ku kibraan dooni mahayaan, walaa fasaada, adduunyaduna inay ummaddu fasaadiyaan, adduunyadu fasaadiyaan dooni mahayaan. Waalcaaqibatu, ciribta damboo jannadii ana, lilmuttaqiin, muttaqiintan Ilaahay u diyaarinay buu yidhi, kuwa Ilaahay ka cabsa. Ilaahay marka daartaa walaalayaal uu inoo diyaariyey yuu rabaa inaynu muttaqiin bishan noqonno, oo cibaadada iyo khayrka iyo acmaasha wanaagsan oon samaynayno inuu Ilaahay wuxuu doonayaa Rabbulcaalamiin muttaqiinta aynu ka mid noqonno. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribtaa dambe wuxuu rabaa Ilaahay inaynu helno janno oo noqonno daartaa dadkii dhexlaya inaynu noqonno Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaya. Soonkaa iyo salaada iyo cibaadada iyo khayrka aynu samaynayno Ilaahay ujeeddaduu ka leeyahy walaalayaal waxaa weeye inaan taqwo helno. Idan maanta oo dhan waad sooman tahay, inaad afurtay iyo inaad soontay, inaad luuq la gashay, biyood cabtay, cid ku og ma leh, Rabbulcaalamiin. Wa hada huwa taqwa, taqwada wataa. Inaad maanta oo dhan aad xaaskaaga aad jimaac la samaysay yaa ku og? Allahu Rabbulcaalamiin. Waa camal qarsoon. Saas daraaddeed buu Ilaahay yidhi: assawmu lii, soonka anigaa iskale, wa ana ajzii bi, anigaana abaalmarin, cid kale ma leh. Kullu camali ibni aadama lahu ila siyaam, camal walboo aadamuhu sameeya asagaa iskale, waxaan ka ahayn soonku, fa innahu lii, anigaa iskale. Waa camal qarsoon wey marka adigii Rabbulcaalamiin ma garanaysaa aad sogtihiin. Idan Ilaahay wuxuu rabaa inaynu noqonno muttaqiin si aynu u galno daartaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, jannada daartaa la sheegay oo iska leeyihiin muttaqiinta inaan galnuu rabaa. Albaabkeedina, albaabadeedii oo dhanna, albaabadii jannadoo dhanna bishan waa inoo ballaqay. Aynu ku dadaalno walaalayaal inaynu noqonno muttaqiin oo waxaa weeye taqwo Ilaahay helno jala jalaal, cibaadada, khayrka. Naftu waa inay bishan laylyamto weeye. Waa bishan nafta in la tiiriyo waddada saxda, dariiqa saxda waa inay ku dhacdo nafta. Nafta waa inaan ka adkaano bishan Ramadaan si ay 11-kaa bilood acmaashii iyo khayrkii ay naftu qaban lahayd. Waa bishan inay naftu waxaa weeye waddo korto si bilooyinka kale camalka ugu fududaa, Qur'aan akhriskii, qiyaamuleylkii, ileen taraawiixdu waa qiyaam, tahajudku waa qiyaam, inay u fududaato cibaadaadka, Qur'aan akhriskii, soonkii, dikrigii, waxaa weeye xantii, xumaantii, wixii oo dhan, macaasidii. Ileen nin sooman hadduu macaasi galo waa soonkii waa furme, jimaac iyo zina hadduu sameeyo, soonka acmaashaada dhan burin laheed oo dhan oo taqwada lagu helaye, soonkii baa bishan kaa celin. Bishan marka walaalayaal waa tarbiya. Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu inooga sheekeeyey Qur'aankiisa nabi ambiyada Ilaahay ka mid, Nebiyullaahi Yuusuf buu inooga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu sheegay Nebiyullaahi Yuusuf inay dhibaato iyo imtixaan iyo rafaad badan uu maray. Ceelkii walaaladii baa ceel ku tuureen, ceelkii buu ka baxay, haweeney Baa damacday inay zino gelisay iyo macaasi ay tiraahdo Nebiyullaahi Yuusuf waa i kufsaday. Ilaahay baa ka badbaadiyay, fitan wey. Wuxuu sidoo kale haddana noqday, xabsi baa la gelay, xabsi buu galay, waa fitan, imtixaan, murug, baabul ibtilaa yaa ninkii isugu tagtay. Wamaca daalika markii dambena Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinkii oo dhan uu maray, Ilaahay markii dambe waxaa laga dhigay wasiir. Wuxuu noqday wasiir buu noqday. Rabbulcaalamiin derajadii buu kor ugu qaaday, xooli iyo hanti buu siiyey, magac buu u yeelay, nin wuxuu noqday ummaddii oo dhan ka dambaysa. Ilaa markii dambe Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimankii walaaladii ahaa oo dhibaateeyo ceelka ku tuuray uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagii ay u baahdaan oy waxa weeye asagu xaaje usoo doontaan ayagoonan garanayn inuu walaalkood yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, qaaluu a innaka la anta Yuusuf, war adigu ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf buu yidhi, anigu Yuusuf baan ahay. Wa haadaa akhii, kanuna waa walaalkey, qad manna Allaahu calaynaa innahu man yattaqii wayasbir. Axadka wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsado, wayasbir kadibna sabro, fa ina Allaha maliku lmuluuk rabu alcizati waljalaal ilaaha alawaliina waalaakhiriin laa yutiicu ajra almuxsiniin, dayici mahayuu yidhi ajirka muxsiniinta, dadka wanaagga la yimaado. Wixii imtixaan laba arrin buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajadaa ku siiyey, Ilaahay ugu naxariistay, waxaanoo qiime iyo sharaf iyo darajana ku gaadhsiiye waa taqwo Ilaahay. Ilaahay buu ka cabsaday, marxalad walbuu ku sugnaa taqwada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay buu ku sugnaa, xumaantuu isaga fogaaday, wanaaggii iyo samahana wuu samaynaya. Wayasbir kadibna xumaa dhibkii iyo imtixaankii iyo hoggii lagu tuuray iyo fitantii iyo magaalo uusan garanayn, walaal joogin, qaraabo joogin, axad maanta uusan ku xisaabtamayana aysan jirin, asagoo joogo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana ku sabray. Dhibkii oo dhan buu ku sabray, walaal uusan haysan, aabbo uusan haysan, qaraabo uusan haysan, ehel uusan haysanin, magaalo uusan weligii arkin, wiil yar, murug iyo walwal iyo tiiraanyo. Wamaca daalika wixii oo dhan wuu ku sabray. Tamaraadkeeda iyo faa'iidadii Ilaahay uu siiyena waxay noqotay Ilaahay inuu darajo fi dunya waalaakhira ambiye Ilaahay laga dhigay, nabi min ambiyaa Illaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka helay, labadaasuuna ku helay. Idan walaalayaal, aan ku sabarno bisha Ramadaan, aynu ku sabarno soonka, aynu ku sabarno waxaa weeye cibaadada, aynu ku sabarno taraawiixda, qur'aan akhriska aynu ku sabarno. Waxaasoo dhan markaynu ku sabarno kadib taqwadii Ilaahay tabaaraka wa tacaalana aan ku darnoon Ilaahay ka cabsanno fi siri waalcalan. Markaan ku sabarno oon Ilaahay oga cabsanno labadaa waqtina, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dayici maayo ajra almuxsiniin, ajirkeenna Ilaahay dayici maayo. Idan walaalayaal, khayrka aan ku sabarno, cibaadaadka iyo Ilaahay wuxuu inagu waajibiyo aan ku sabarno bishan, aynu taqwada Ilaahayna raadinno. Wax walbuu Ilaahay naga fogeeyo iska ilaalinayna yidhi taqwadu waa muraaqabatullah iyo cabsi Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku farood samayso oo cibaado ah, xumaha Ilaahay uu kaa reebana aad ka fogaato, muraaqabana la timaado, taqi baa tahay. Axad waxaa tahay taqwo Ilaahay la waafajiyo. Idan walaalayaal, Ilaahay taqwadiisa ha ina waafajiyo, taqwada Ilaahayna aad aynugu dadaalno, bisha Ramadaanna aynu ka faa'iidaysanno inaynu noqonno muttaqiin, yayna naga dhammaanin bisha annagoona noqonin muttaqiin.